Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waxaan isku dayaa inaan soo koobo macluumaadyadii ugu dambeeyey, insha Allahu tacaala. Ruushka waxaa lagu waramayaa in diyaarado drones lagu weeraray ee garoomo diyaaradeed. Waa markii saddexaad. Taas waxay qayb ay ka tahay cabsigelinta iyo qalqalka la doonayo in amniga Ruushka la geliyo, iyadoo maalinta Jimcaha uu qorshe u yahay in loo dabaaldego sanad guuradii kasoo wareegatay markii Naazigii Jarmalka Ruushka uu ka guuleystay. Marka arrintaas waxay qalqal weyn ku abuureysaa amniga garoomada diyaaradaha ee dalkaasi Ruushka, maadaama madax dhowr ay ka qaybgalayaan, suuragalna ay tahay in ka badan 21 dowladood hogaankooda inay ka qayb galaan munaasabada ka dhacaysa magaalada Moscow iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi. Ma waxay ka dhigan tahay nidaam difaaceedkii Ruushka waa laga gudbayaa, maadaama la tijaabiyey, iyagana ay rumaysan yihiin reer galbeedka inay taageersan yihiin ciidanka dowladda Ukraine? Dhinaca Suudaan haddii aan eegno, qaraxyo ayaa laga maqlay bariga dalkaasi Suudaan, gaar ahaan magaalada Port Sudan la yidhaahdo, maanta oo Arbaco ah, iyadoo sidoo kalena la maqlayay rasaas culus oo lidka diyaaradaha ah oo sida la sheegay laga soo riday magaalada dhanka xeebta ku taala ee dalkaasi Suudaan. Xilligan oo kale maalintii shalay, saacado hore oo aroortii ah, diyaaradaha aan duuliyo lahayn ayaa weerar ku qaaday taangiyada shidaalka lagu kaydiyo ee gudaha garoonka diyaaradaha ee Boorta Suudaan, taasoo dhalisay qarax iyo dab aad u xoogan. Kadib weerarkii shalay, dowladda Suudaan ayaa ku eedeysay ciidanka gurmadka degdega ee RSF la yidhaahdo inay weerar kale ay fuliyeen. Kii labaad ayaa 2 maalmood gudahood uu noqonayaa weerarkan oo lagu qaado magaalada Boorta Suudaan. Weerarkaas ayaa lagu bartilmaameysaday xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Suudaan. Gudoomiyaha golaha kacaanka sare ee dalkaasi, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, wuxuu shalay uu sheegay inay ciqaab adag marsiin doonaan cid kasta oo ka dambeysay weerarada lagu bartilmaameysaday xarumaha rayidka ah ee magaalada Boorta Suudaan. Dhinaca Yeman haddii aan eegnana, duulimaadyadii tegi jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca ayaa gebi ahaanba hakad galay, kadib markii garoonka wejigiisii si kale ay ka dhigeen duqeymihii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee shalay halkaasi ka fulisay. Agaasinka guud ee garoonka diyaaradaha ee Sanca International Airport ayaa maanta Arbaca wuxuu xaqiijiyay dhammaan duulimaadyadii ka bixi jiray iyo kuwii kasoo degi jiray magaalada Sanca in gebi ahaanba la joojiyay ilaa faahfaahino dheeraada iyaga ay kasoo bixinayaan. Waxaana arrintaasi sabab u ah khasaaraha gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca maalintii shalay. Waxaana muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigay ay muujinayaan garoonka oo gubtay, diyaarado garoonka yaalay oo sidoo kale la burburiyey, iyo Israa'iil oo xitaa bartilmaamaysatay xarumihii dadka loogu adeegayay ee gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca. Arrimahaas oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Hindiya iyo Pakistan maxaa ka cusub? Afhayeenka ciidanka militariga ee dowladda Bakistan ayaa waxa uu shaaciyey Arbacada maanta ah in 26 ruux oo rayid ah ay dhinteen, 46 kale oo shacabana ay dhaawacmeen, kadib markii xalay Hindiya duqaysay ilaa iyo lix goobood oo gudaha dalka Bakistan ah. Taasi waxay sababtay dowladda Bakistan inay ka dhabayso iyadana hanjabaad ay jeediyeen oo ah inay ka jawaabi doonaan wixii ka dhacay gobolka Kashmiir. Oo Bakistaantu iyagana waxay yidhaahdeen "Bas miidhaa inta saar karo", yacni in yar oo keliya bal isug. Waa laga yaabaa dhawaaqa inuu qaldan yahay oo reer Hindiya ayaan u daynayaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay keliya wax yar isug inay yidhaahdeen reer Bakistan. Markii sidaasay yidhahdeen kadib, dhankoodii gantaallo ayay ku garaaceen gudaha dalka Hindiya. Oo mas-uuliyiinta dowladda Bakistan waxay yidhaahdeen 26-ka ruux ee geeriyootay, 13 ka mid ah waxay ku sugnaayeen masaajid ku yaala magaalada Bahawalpur la yidhaahdo oo gudaha dalka Bakistan ah. Hindiyana dhankeedii way hadashay oo waxay yidhahdeen annagana 10 ruux oo rayida ayaana laga dilay, 48 kalena way dhaawacmeen, kadib markii Bakistan ay gantaalla ku garaacday gobolka Kashmiir qaybtaan annaga maamulno. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Bakistan, Khawaaja Maxamuud Aasif, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu shaaciyey xogta ku saabsan inay soo rideen shan diyaaradood oo kuwa dagaalka ah iyo hal diyaarad oo drone ah oo dhammaantood ay lahaayeen ciidanka cirka ee dowladda Hindiya. Afhayeen u hadlay markaa militariga dalka Bakistan ayaa warkii sii xaqiijiyey oo wuxuu faahfaahin ka bixiyey nooca diyaaradaha ee ay soo rideen, waxaana uu sheegay in qaar ka mid a diyaaradahaasi ahayn kuwa Faransiiska uu farsameeyey ee Rafale loo yaqaano, mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Su-30 la yidhaahdo iyo mid ka mid a diyaaradaha MiG 29 oo ciidamada ammaanka ee dowladaasi Hindiya isticmaalayeen, halka diyaaradda kalena la sheegay inay ahayd diyaarad drones ah oo markaasi sahmin sameynaysay. Waxay sheekadan ay kusoo beegantay iyada oo si weyn loo sugayay ra-iisul wasaaraha dowladda Indiya Narendra Modi inuu booqasho uu ku tago wadamada qaaradda Yurub, waxaana hadda soo baxaya gebi ahaanba booqashadaasi inuu joojiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Hindiya.
Dowlado badan oo gobolka ayaa ka hadlay arrintan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Hindiyana waxay sheegtay wixii ay xalay sameeyeen inay saaxiibadooda ay la wadaageen, sida Maraykanka, Ingiriiska, Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Ruushka. Xiisadda ka taagan gobolka Kashmiir waxay dadku saadaalinayaan inaysan halkaa ku ekaan doonin oo Hindiya dhul badan ay weyn doonto, oo Bangaladesh iyo Shiinaha iyo ay suuragal ay tahay sheekada inay dhinac uga soo biiraan, maadaama iyagana ay dhul ay isku hayaan dhinaca iyo dowladda Hindiya, sida falanqeeyaasha ay sheegeen. Waxay arrintani kusoo beegantay iyadoo shalay dowladda Hindiya go-aan ay ku gaartay inay xirto biyo badan oo Bakistan u gudbi jiray, maadaama iyaga ay biyo xireenno ay ku leeyihiin dhanka xadkooda, webiyadaas ama biyahaas oo dowladda Bakistan iyo dadkeedaba ay ka faa'iidaysan jireen. Safiirka maamulka Israa'iil ee dhinaca Hindiya warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu xaqiijiyey si toosa inuu u garab taagan yihiin Hindiya, waxaana uu yidhi Hindiya xaq bay u leedahay inay bartilmaamaysato goob kasta oo ay u arki karayso inay khatar ay ku yihiin amnigeeda. Waxaana uu taageeray in Hindiya ay weerarto xarumaha cibaadada, masaajidda iyo iskuullada ku yaala gudaha dalka Bakistan. Oo Hindiya xalay waxay tiri waxaan weerarnay goobo ay argagixisada ku xooganaayeen, oo Bakistan oo idil waxay ka dhigtay sida urur argagixiso oo kale. Marka Israa'iil waxay taagan tahay Hindiya xaq bay u leedahay sidaan annaga xaq ugu leenahay inaan iska difaacno wixii khatar nagu ah inay iyagana isdifaacaan. Sheekadu marka waxay muujinaysaa inay Israa'iil arrintan ay door ay ku leedahay, maadaama xiisadan gobolka ka jirta ay saameyn ku yeelan karto ra'yu caamka oo dhinaca kale loo jeesan karo, lagana mashquuli karayo ugu yaraan xiisada ka jirta gudaha magaalada Gaza. Muuqaalo kale oo lasoo bandhigay dhinaca Hindiya haddii aan eegnana, waxay taagan yihiin waxaan soo ridnay mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Bakistan oo JF-17 ah, oo ay u badantahay inay yihiin kuwa ay farsameeyaan warshadaha difaaca ee dowladda Shiinaha. Waxaana ay sheegeen inay gobolka Kashmiir qaybta iyaga ay maamulaan ay kusoo xadgudubtay, kadibna ay dhulka ay soo dhigeen. Hindiya dhankeeda waxay qiranaysaa in saddex diyaaradood ay soo dhaceen kuna dhaceen dhulkooda, oo waxay taagan yihiin cillada ayaa suuragala inay usoo dhaceen mooye, annagana lama soo ridin diyaaradahan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha qoraal ayay soo saartay. Wararkii ugu dambeeyay haddii aan eegno, waxay sheegeen inay aad ay kaga walaacsan yihiin xiisada cusub ee dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Indiya, waxayna labada dhinac iyo caalamkaba ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan sidii xiisada loo joojin lahaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda Indiya wuxuu joojiyey booqasho uu ku tagi lahaa wadamada Croatia, Netherland iyo sidoo kale Norway, maadaama xiisadu ay ka dartay sidii la malaynayana aysan ahayn. Dhinaca kale haddii aan eegnana, dhowr diyaaradood ayaa lagu warramaya maanta inay kansaleen socdaalkii ay kaga gudbi jireen dhanka hawada dalalka Bakistan iyo Hindiya, iyagoo ka baqanaya xiisada cusub. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxay si cad u sheegtay inay si weyn ay kaga walaacsan tahay xiisada Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Labada dhinacba Ruushka wuxuu u muuqanayaa inuu xiriir fiican uu la leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistanna waxay shaacisay in safiirka Turkiga uu u xaqiijiyey xukuumadda Bakistan garab istaagooda. Dowladda Bakistan taageerada ugu xoogan waxay ka heli kartaa dalal dhowr oo gobolka ku yaala sida Bangaladesh, Azerbaijan, Indonesia, Malaysia, Turkiga iyo dalal kale. Maraykanka wuxuu muwaadiniintiisa ku sugan Bakistan uu ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha colaaduhu ay ka jiraan. Xaaladdu halkaa ayay hadda maraysaa. Wax walba oo kasoo kordha oon kula wadaagi doonaa, maadaama labada dhinacba ay duqeymo isweydaarsadeen. Wax walba oo soo kordhay insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan ku eegi doonaa. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka militari ee Xamaas, ayaa shaaciyey in ay dileen sidoo kalena ay dhaawaceen ciidamo Israa'iiliyiin ah, kadib markii qarax miino ay la eegteen ciidamada Israa'iil, qaraxaas oo lagu diyaariyey dhinaca bari ee xaafadda Khan Yunis oo magaalada Gaza ah. Xogagu waxaa intaasi ku dareen weerar kale oo hoobiyaala inay ku garaaceen bartilmaamidyo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Garabka militari Xamaas waxaa kaloo ay sheegeen inta weerarkaasi uu socday in diyaarado dagaal ay kusoo degeen dhinaca Khan Yunis, halkaasoo ay ka daadgureeyeen dhaawacyada ciidanka Israa'iil kadib markii weerarkan ay ka fuliyeen bariga Khan Yunis. Sida laga soo xigtay xogta rasmiga ee militariga Israa'iil, ilaa iyo 855 askari ayay aaminsan yihiin in looga dilay magaalada Gaza tan iyo 7dii Oktoobar 2023. Maadaama 854 ay iyaga qirteen, intii aad ku dhufsan jirto ku dhufso, imise ayaa laga dilay bay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada inoogu reeb. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ayaa si joogta u shaacinaya howlgallada lagu beegsanayo ciidanka gumaystaha Israa'iil iyo gaadiidkooda, kuwaasoo kusoo dhacaya jidgooyo ay iyaga u dhigeen. Israa'iil dhankeeda waxay sii wadaa weerarada ay ka fulinaysa gudaha magaalada Gaza. Xaalad macluul ah oo aad u daran ayaana ka jirta gudaha magaalada Gaza.
Dhinaca kale, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee F-18 sidoo kale ay ku burburtay biyaha Badda Cas maalintii shalay, kadib markii sida la sheegay ay isku dayday inay ku degto markabka Harry Truman la yiraahdo oo Maraykanka uu leeyahay. Laba ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ayaa arrintan u xaqiijiyay wakaaladda wararka ee Reuters, waxaanay noqonaysaa muddo toddobaada shilkii labaad oo ka dhaca gudaha biyaha Badda Cas. Xuutiyiinta Yemen inay soo rideen in kale lama sheegin. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo heshiis rasmi ah Maraykanka iyo Xuutiyiinta ay gaareen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka oo ka gaabsaday magacooda in la baahiyo ayaana xaqiijiyay shilkan inuu noqonayo kii labaad oo ka dhaca biyaha Badda Cas, sidoo kalena ay ku burburto mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich dhowr jeer ayuu si cad warbaahinta kaga sheegay qorshayaal qaas ah oo uu sheegay inay Israa'iil mar walba ku fekerayso ama ay dejisay. Waxaa ka mid ah in aysan u ogoleen dowladaha Carabta inay madaxa soo qaadaan ama hub ay yeeshaan ama waxay noqotaba inay horumar gaaraan. Waxaa la isweydiinayaa marka, hadalladiisaas ma dagaalka dhinaca warbaahinta ayuu qayb ka yahay, mise waa sheeko dhab ah oo mar walba Israa'iiliyiinta ay ku fekerayaan, mar unna ay doonayaan inay dhaqangeliyaan? Maxaa yeelay, waxa marka lagugu soo celceliyo oo lagugu soo celceliyo, ugu dambeyn waad qabatimaysaa, caadi bay kula noqonaysaa. Maanta muxuu yidhi marka? Hadaladii hore hadal ka duwan ayuu jeediyey. Wuxuu yidhi Carabtu waa inay u diyaargaroobaan barakac cusub, yacni qaxooti cusub inay noqdaan. Hadalkaas muxuu ka dhigan yahay? Maxaa waqti xaadirkan kusoo aadiyey? Carabtuna siday u fasireen kartaa arrintan? Mise waxaa la xasuusan doonaa hadal aan dhowr marna idinla wadaago oo khubaro dhanka amnigana laga soo xigto oo ahaa: Carabtu wax ma aqriyaan, haddii ay aqriyaanna ma fahmaan, haddii ay fahmaanna ma dabaqaan. Aan soo dhaweeyey Ustaad Khaalid Mucalim. Ustaad, maqaalkan oo telefishinka Aljaziira lagu daabacay ee ninkan hadalka ka soo yeeray Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben Gvirba muxuu ka dhigan yahay? Carabta markaad eegtana maxay ka dhihi doonaan hadalkan?
Marcadde, waa mahadsan tahay. Arrinta oo Smotrich uu ka hadlayo waxaa waaye, dabcan shalay markii ay fadhiisteen aqalka oo cabinetka, waxyaabahay isku raaceen waxaa ka mid ahayd in magaalada Gaza la qabsado. Arrintaasoo aada u taageeraya, maadaama mucaaradka ay ka hor imaadeen oo Lapid iyo tiimkiisa ay ka hor imaadeen oo yiraahdeen magaalada Gaza qabsashadeed wax micno ay soo kordhinin doontaa ba yaraatee ma jirto, Israa'iil uma diyaarsana magaalo noocaas oo kaleento isku raran ah oo dadkeeda dhan ay cadaawad muujinayaan in ay maamusho uma diyaarsana. Marka waxa uu yiri magaaladaas qabsashadeeda waxay noo keeni doontaa inaan ku khasabno dadka reer Gaza inay magaaladaas isaga baxaan oo ay aadaan waddan saddexaad oo dabcan magaciisa uusan sheegin. Sidoo kaleento waxa uu yiri waxay noo keeni doontaa Gaza keliya maahan, xataa Daanta Galbeed dadka degan qaybteeda koonfureed ayagana inay qaxaan oo ayadana waddan kaleento saddexaad oo magaciisa uusan sheegin ay aadaan. Waxaa intaasi dheer oo uu sheegay in Carabta ay tahay inay isu diyaariyaan wuxuu ugu yeeray qax saddexaad. Wuxuu yidhi annaga 7-da bisha Oktoobar 2023 waa qaxnay, dhibaato badan aa nala gaarsiiyey. Qax noocaas oo kale intaa waa inay isu diyaariyaan, ayuu yidhi Carabta, gaar ahaan wadamo uu ku tilmaamay kuwii oo taageerayay ee Xamaas iyo duulaankeeda. Dhanka kalento waxa uu sheegay in magaalada Gaza in lagu noolaado uusan ugu talagelin, mucaawanana aysan gelaynin, dadkana sida keliya ay magaaladaas ooga baxaan tahay inay magaalada isaga guuraan, oo qorshihii madaxweyne Trump ee ku saabsanaa magaaladaasi in la baneeyo ay qasab tahay in qorshahaasi lagu dhaqmo oo magaaladaasi la baneeyo. Haddii kalento oo aan magaaladaasi la baneynina uu duulaan kasii socon doono. Dhanka kalento waxa uu yiri waxaan aaminsanahay wadada keliya ee dadka haddana laga haysto lagu soo celin karo inay tahay in cadaadiska lagu sii badiyo, magaalada Ghazana la qabto. Arrintan dabcan waxaa ka hor imaaday dad badan oo ay kamid yihiin dadka dadkooda la haysto. Maamo hadashay oo wiilkeeda uu la haysto waxay tiri wiilasheeda qaarna doqoyn ka dhacday magaalada Jabaaliya ayay ku dhinteen oo Israa'iiliyiinta ay geysteen, kuwa kale intan hadda waa sii dhimanayaan oo haddii dagaalka uu sii socda. Marka madaxweyne Trump waxaan ka codsanayaa inuu xabadda joojiyo. Gantz oo asagana hadlay waxa uu sheegay in oo aysan jirin xabadda ka socota magaalada Gaza dad Israa'iiliyiin ay soo celisay, Bilcagsi, taas bedelkeeda dad badan oo Israa'iiliya ay laysay. Haddana 58-da qof oo qaarkood inay aaminsan yihiin, kalabar inay nool yihiin la aaminsan yahay. Waxa uu yiri haddii xabadda ay sii socotay, micnaheed waxay ka dhigan tahay dadkaasi inaan ku xukunay inay dhintaan. Waxa uu yiri dowladda waxay isku dayeysaa inay mar walba naga dhaadhiciso Xamaas ayaan hubka ka dhigaynaa. Xamaas wuxuu yiri hubka dhigisteeda ma ku dhici karto maalin iyo habeen iyo waqti saan u yaroo kalento. Israa'iilna hal habeen ma soo toosi karto iyadoo Xamaas meesha ay ka maqan tahay. Sidaa daraaddeed dadka waa in la soo daayaa, ayuu ku adkaystay. Fariinta Shometres waxaa umalaysaa midii ugu xagjirsanayd ee maalmahan dhacday inay tahay, isaga oo iska dhaaf dadka Falastiiniyiinta ee meesha la degana, xataa wadamada Carabta oo kalento ugu baaqaya inay qax isu sii diyaariyaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Khaalid Mucalim ayuu kaa ahaa. Waan arki doonaa guud ahaan arrimahan waxyaabaha kasoo kordha.